Adduunyo hal baan lahaa.
Hal baan Lahaa.
Hashii horor baa la tegay oo hadhuub madhan baa sitaa.
Horor. Hadhub mana baan Fihiime Cali, inantaa yar ama New Edna Aadan Ismaaciil, yacni geesiyadaa yar ee qadiyadda Somaliland meel kasta gaadhsiisa, ayaan rabaa bal in ku dayashada iyo sida ay Somaliland, hablaha reer Somaliland ama dadka reer Somaliland ay ugu daydaan iyo waxyaabaha ay ka xishoodaan iyo sida waxyaabahaasi looga dhigay ee loogu celceliyey ee qarankoogii looga ceebeeyey ee khajilaad inay ka khajilaan qarankii Somaliland ay gaadhay, ayaan doonayaa bal inaan arrintaasi isla eegno, waxna ku qaadanee. Waxaan doonayaa Fahiima inaan idin tusiyo mar kale iyadoo qadiyadda Somaliland si caalamiya gaadhsiisay. Bal Fahiima inantaasi halka ay gaadhsiisay iyo siday calankeeda ugu xaragootayna bal hadda ila eeg.
More than 80% of Somalilanders, including myself, have only ever known and experienced the
Waad aragtaan Fiima. Intaa in ka badan idiin sii wadi maayo, muhiimna maaha inaynu fiidiyoyadeedii oo dhan wada daawano, because waad ka warhaysaan oo waad ogtihiin, si fiicanna waad u taqaanaan intiina badan. Somaliland bay u doodaa. Waxaan doonayaa markaa inaan si kooban, inaanan ku raagin taariikhdeeda. Fiimi waa reer Burco. Iskuullada halkaas ka bilowday, markii dambena dugsiga Abaarsay ka baxday, scholarship jaamacad Maraykankay tagtay, aqoon fara badan iyo jaamacado badan bay ka baxday. Waa gabadh mutacalimada oo aada iyo aada ugu dadaasha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkay ka timid ay wax ku noqotay taqaanaa. Haddaba Fahiima waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo, in laga dhigo muuqaaladeeda iyo iyadaba meel fog la gaadhsiiyo. Dadka reer Somaliland waxaan ku arkay hadday arkaan qof qadiyadooda iyo wuxuu u dagaalamaya, meel fog ma gaadhsiiyaan. Midka kasoo horjeeda xumaha faafinaya iyo waxa xunba waad la carartaan ama caaya ama bahashee. War inantan oo kale waxay u baahan tahay in laga dhigo sumcadeeda iyo meel fog la gaadhsiiyo, waayo waxaan aaminsanahay inay Adna Aadanta mustaqbalka tahay oo inantii inoo bedeli lahayd Adna Aadan ay Fihiimo tahay. Fihiima waa adiga arkaya, Fihiimo Quujo aqoonna lahayn, jaahilada Somaliland wax ku noqoto, shalay toole meel madow sidaa uga soo hadlaysay oo Somaliland wax ku noqotay, siday Somaliland uga dagaalamaysa iyo halkay gaarsiiyeen cadowga Somaliland. Maxaad markaa Fihiimo oo kale idinku meel u gaarsiin lahayd? Mid kale doonaya inaan idin kala hadlo. Dadka reer Somaliland mar walba wax lagu celceliyaa in lafaad sidataan, qaran cuqdad baad qabtaan, 30 sanaad Soomaali baad neceb tihiin, waxyaabahaas. Horta ogsoonow, Soomaali reer Somaliland ma necba. Waxaanay u necbayn Soomaali bay wada yihiin. Reer Jabuuti ma necba, dowlad deegaanka ma necba, Hawiye ma necba, ma necba kuwa NFD iyo Daarood iyo meel kaste, Digil iyo Midhiflii, cidna ma necba. Laakiin reer Somaliland waxay leeyihiin waar wadan baanu nahay, sidii Jabuutiba wadan u tahay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana uu Etoobiya ula macaamilo, Soomaalida Kenyana Kenya u tahay. Labadii gobol ee midoobay ama waxayagii haddaan maalin intaanu idiin keennay aan nidhi walaalmay aynu kala noolaano, ceeb ma aha, cuqdadna ma aha, Soomaalinimadiina kama baxayno. Waxaa lagu celceliyaa lafaad sidataa 30 sano. Arrintaasaan doonayaa inay tahay faan iyo ammaan lafaha la sitaa, aanay ahayn ceeb. Tusaalaan idin siinayaa: adduunyada ma jirto ummad taariikhdeeda qarisa. Haddaad Germany eegto, dagaalkii labaad ee adduunka intii lagaga dilay way u diiwaan gashasan tahay, sax iyo qaladkay doonaanba ha u arkaan. Jabaan iyo Talyaaniga oo la xulafa ahaana way u tirsan tahay. Maraykan iyo Yurub iyo reer galbeed intii kaga dhimatayna way u tirsan tahay. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo dagaalada Yurub ka dhacay iyo adduunka iyo Asia, meel kasta cid kasta oo dagaal ka dhaceen ma iloobaan, way diiwaan gashan tahay. Dadkoogii meel bay dhigteen, taariikhdaa lagu dhigaa, waxaana loo yaqaanaa in cibro lagu qaato si aan mar dambe loogu dhicin. Dadkoogaana way xusaan. Waaye haddaba reer Somaliland haddii ay xusaan halgankii 1981 ilaa 1991, waa 10 sano halgan socday oo la dhimanayay oo la dhaawacmayay oo la gaajoonayay oo hanti waxay lahaayeen laga burburiyey oo xoola waxay tabcanayeen laga burburiyey oo wiil iyo gabadh iyo arrinba laga dilay.
Oo ganacsato laga laayay, oo cid kasta laga laayay, oo 50,000 oo qof magaalo lagu wada dilay. Haddii la yidhaahdo taariikhda iska ilaaba oo ha xasuusanina, qiimaha meliha anuu qiimo haddaan aabbahay iyo awowgay wixii uu soo taray aan xusuusan waayo. Tusaale kale aan idin siinayaa: markii ay midowda Somaliland ku biirtay nimankaa reer koonfurka ama nimankaa la yidhaahdo reer Xamarka, waxaa dhacday in taariikhdii ay lahaayeen Somaliland dhammaan laga tirtiro, hadday tahay halgamayaashii waaweynaa, hadday cid kasta laga tiray, Xaawataaka iyo Xalana iyo dadbaa unbaa la buunbuuniyaa. Dowladihii dhammaantood sayidkuunbay buunbuuniyaan, reer Somaliland meel lagagama soo daraan. Markaynu taa ka nimaadno, Somaliland halgankeygii SNM iyo ciddii kaga dhimatay taariikh bay u haysaan, way xusaan maalinta shuhadada 18 May, wax kaste. Dagaaladii sokeeye intii kaga dhimatayna si ay cibro u qaataan way xusuustaan dagaaladaasi iyo wixii sababay si aan dib loogu noqon. Aan tusaale kale idin siiya: 2008-dii Shabaab waxay samaysay qaraxyo madaxtooyada iyo meesha la yidhahdo UNDP iyo safaaradda. De waa wax inoo diiwaan gasha. Haddaba iyaga nimankan reer Xamarka ma aragtay imisaa kaga dhintay ilaa iyo dagaaladii kasoo qaad ay iyaga dhexdooda 4 biloodkii dagaaladii sokeeye, Hawiye, Daarood iyo balaaye isdisha waa la soo socday, maxkamadihii baa la yimid, maxkamadihii intii kaga dhimatay. Haddana waxaa la galay Etoobiya soo gashay, intaasoo dhan bay dishay, way ka baxday, Shabaab baa aasaasantay, maalin walbay dad leysay. Qaraxii Sooba intii ku dhimatay ma jirto wax hadal haya. Yaa inaga dhintay? Yacni nafta iyo qofku qiimo ma leeyahi? Markuu qiimo leeyahay wala diiwaan geliya. Hadday diiwaan geliyaan ay yidhaahdaan xabaala Al-Shabaab intaasaa ku dhimatay, la yidhaahdo waar 100,000 oo qof bay Shabaab inaga dishay, waar 50,000 oo qof Etoobiya naga dishay, waar 200,000 baynu iska dilnay, waaraynu diiwaan gelino, war waa kaa dadkii, war waa kaa wixii, waryaynaan ku noqon, dadku tusaalay noqonayaan. Maxaan u diidanahay inaan Soomaaliya ku noqdo? Wixii dhacay baan taariikhdeeda hayaa. Waa taa horta waxa inoo dhexeeya. Kana aniga qofkaa qiimo ila leh oo naftaa ila leh oo waxnaa qiimo ila leh, adiga laakiin qiimo kulama leh. Suuqaaga lagu toogtaa ninka la doono, kala doonaa la dildilaa, nin saaciday doonta laysa, nimanka khawaarijta ciduu doonaan laaya. Qarax maalin walbuu dhacaa, subaxiina waa la ilaabaa. Laakiin wax ka dhaca Somaliland wuu diiwaan gashan yahay, taariikhduna ku jiraa, si aanu nin labaad ayar samayn. Marka inaan lafaha iyo taariikhdayda aan sheegoon idhaahdo waar Hargeysa ayay diyaaradii ka kacday duqaysay, oo Burcay duqaysay, oo Berberay duqaysay, oo waddankao dhan bay duqaysay, oo intaas sidii oo qof aan qoyskiisa cid laga dilin ma jiro, inaan sheegaa waxay ii tahay aniga iyo ubadka iyo kay dhali doonta kale jiilka 50 sano kadib baan u sheegaya, because waa taariikh, taariikhdana lama ilaabo. Taariikhdaada tirtir oo lafaad sida tahay cuqdad baa ku haysa marka lagu yidhaahdo inaad dhigtaa, doqoniimo iyo caqli xumo ka xun ma jirto. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, inamo iyo hablaba, garab istaaga qarankiina, garab istaaga Fiimo oo kale. Waxaan idin leeyahay, nimanka reer Xamarkii marka ay qof bay iska buunbuuniyaan, milyan milyan bay gaarsiin. Hadday Fiimi maanta ka dhalan lahayd iyaga oo qadiyadda Soomaaliya ay u doodi lahayd oo waxa akhriyi lahayd, waxaa laga yaabaa inay 1 milyan gaarsiin lahayn flowers. Maxay reer Somaliland marka uga khatirayaan? Ma nacayb iyaga reer Somaliland dhexdooda? Ma qofkan calanka iyo bahashaa sitaan? Ma waxaanaan ka dhabahayn? War arrintan intaad iska bedeshaan reer Somaliland, war dadka Somaliland dariska haddii ay saxaafadii iyo bahashi iyo wax kastaaba inaga qalloocdeen, kuwa qadiyadda iyo qarannimadu ku weyn tahay halkaa ku haysta ee Fihiima Adna oo kale ay la mid tahay, fogeeya, meel fog gaadhsiiya. Barnaamijkeygana waxaan leeyahay aada iiga fogeeya, meel fog gaadhsiiya, si ay u noqoto dhiirigelin qof kasta oo reer Somaliland meel kasta uu joogo iga gaadhsiiya. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamay.